Iyadoo lagu guda jiro maalmaha farxadda oo loo dabaaldegayo munaasabadda Ciidulfidriga, haddana carruurta qoysaska danta yar ee ku nool xeryaha barakacayaasha ayaan u ciidin sida carruurta kale, maadaama aysan waalidkood awoodin in ay si wanaagsan u ciidsiiyaan carruurtooda sida carruurta kale, maadaama ay nolosha kale la dagaalamayaan. Qoysaska barakacayaasha ah ayaa wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo ku xeeran dhinaca nolosha, maadaama ay yihiin danley marna qada marna quudata, mana helaan daryeel aadannimo oo ku filan. Qoysaska danta yar iyo carruurtood ayaan la qabin farxadda carruurta kale ay dareemayaan.
Magaaladay jiraan wax hadda fiican buskud ma duwan, wax aan duwan ma jirto, dhib la iskaaga jirnaade.
Qoyskiyaa u shaqeeya adigii?
Qoyska aniga u shaqeeya, anaa dhardhaqow aado. Mar waa soo hela, marna waa soo waayaa.
Meeqa sana inta degantihiin?
Inta waxaan deganahay 4-5 sano camal aan deganahay. Aad Kenyaan deganahay 6 iyo 7 camal waa deganahay inta. Marka aad rafaadha iskaaga jirnaade.
Aniga horta dhib waa ku jirnaay, magaratay, inta ilmo nooga baaba'een yaa oni qabootinimo oo dalaayay inta la dhaho 20 sano waa ku jirnaa, magaratay. Nin it wax noo qabanaysina ma jirto, magaratay.
Ciidda ka waran, ciidda carruurta sidee u ciid?
Ciidda ma iidin baana hadda dhar hataas barga gadanayo malaan been magu sheegay walaashay, dharkan bololkana ka iidooyaaned, magaratay. Abaaye, ani runta kuu sheegay abaaye, been magu sheegay. Ani hooyin mar hore dhimati, aabbo joogaada.
Waxa oo carruur miyaa dhashay?
Aruur ma dhalnaa walaashay, ha aruur la'aanahay xadku baadiya adi rajo leeyahay, insha Allah adii Ilaahay isa karo.
Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.